Soo dhawaada. Sida runtaa markaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku tallaabsaday arrimo badan. Sida runtaa markaynu ka hadalno, inagoo aan ka hadlahayn qabiil, inagoo aan shaksina ka hadlahayn, Somaliland 34 sano waxaa jira qabiilo ku dulmanaa. Sida runtaa markaynu ka hadalno, waa arrimahan Cabdiraxmaan ku hablayanay: beesha Gabooye, beesha Toljecle, beesha Ayuub, beesha Akishe, beesha Gurgure, beesha Fiqishini, dhammaan beesha Yamanta Berbera, dhammaan dadka waxay hayeen ku wada dulmanaa Somaliland. Somaliland waxay ahayd sidii lacagta. Waxaa jira lacagta iminka ma aragteen 10kii Somaliland shilin, 20kii ma aragteen, 50kii wuu sii dabar go'ay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ma sidaasay ahaayeen? Meesha waxaa isku soo haraya uun shantii boqol, boqolkii. Horta kunkiina waa la soo saaray iyo kunkii malaha ayaa isku soo harayey oo saddexda habrooda. Kan soo raacana waa boqolka, waa Samaroon buu ahaa. Waxaan kale oo dhammi Arabka iminkaa la sii loobay, 50kay haayeen. Ayuub, Toljecle iyagu qadaadiicdii baaba haayeen, qiyaami baa iyaga la loobay. Akishi, maxaan ku dhahdaa, Madhibaan, maxaan ku dhahdaa, Gurgure, iyagu qadaadiicdiiba haayeenba, qiyaami baaba la iloobay. Iminka Somaliland waxaa ugu yaraaba 50ka mise talo, maxaan ku dhaha, lacagta boqolka miyuha waaba Arabka, boqolkii shilin Soomaaliga ahaa, shilin Somalilaanta, boqolka iminka lasii iloobaya, Arabba iminka hawada kasii baxayay. Meeshii waxaa iskugu soo haraya un saddex habroodoo reer Sheekh Isxaaqa iyo Samaroon. Waa lacagtaasoo kale. Cabdiraxmaan wax badan buu soo nooleeyey. Beelihii qadaadiicda sidoodii oo kale la qubay ee hawadaba laga saaray. Waa kaa qaad Cali Maxamed, wuu soo nooleeyey. Maanta beeshii Ayuub digreetooyinka laba digreetaa ku jira, inuu uga kordhiyana waa jecel lahay, laakiin horta qadaadiicdiibu ka soo saaro 20 buu keenay, 20 shilin. Toljeclana 20 shilin buu keenay, Gabooyana 20 shilin buu keenay, Gurgurana 15 buu keenay shilin, Fiqishinina 15 buu keenay. Arabku iyagu weli halkiibay taagan yihiin, iyagu weli boqolkii xaggaasna umay dhaafin, xaggan hoosena umay soo dhaafin. Markaa horta waxa weeye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad badan buu nooleeyey, laakiin waxaa ku jira dad iyagu kuwa waaweyn ku jira oo iyaga laftigooda la soo nooleeyey. Dee Ciise Muuse oo kale weligoo sarreeye guuta may noqon, wasiir arrimo gudoodna may noqon, reerkoodan baa kula dhuuqayo, iyaguna caaway noqdeenoo dee barbadhaarnabaa iyaguna qaadayaanba. Ciidagalana weligii laba wasiir muu noqonoo, Garxajis afar wasiir buu qaadan jiro, mid labana reer Hargeysaa qaadan jiray, Isxaaq iyo Ciidagale, labana Habar Yoonista bari ee Burco ka bilow, dee Berberaba ka bilow. Ciidagalena laba wasiir buu qaatay iyo Badhasaab, Afgaab baa ugu dambeeyey Badhasaab, iyaguna barbadhaarna bay qaadeen. War ninka Cabdiraxmaan dad badan waa soo kiciyey, Allaha shaaleha ka ahaadee, wax badan buu soo kiciyey. Arabkiina janabkii buu u dhiibayoo xilal badanna waa naga maqayna, waa sugaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa qof dambe oo jabhad yar samaysan karaa kuma dhacdaan. Carkee car waa jabhad aanu maqalno, car aanu maqalno. Annaga Arab baanu ledhaha, qarankaa noo daran, qarankaanu qaadnaa. Ma arki karno qofna yidhahda jabhad baan ahay. Wallaahi kuma dhici karto. Nin nagu yidhaahda jabhad baan samaysanaya ma dhici karto. Ciise Muusena waxaa la soo arrimihii gudaha iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ma haysataan taliyihii bileyska. Car aan arko qof magaalooyinka gudihiisa dhagax tuura.
Wallahi military baan soo gelinayna haddaa Ciise Muse wax ka qaban weydaan. Runteena isku sheegay, waa laynugula dhuuqaya meesha waa laiskula dhuuqi jiray. Runtii waa timid, runtii waa timid, cidna u joojin mayno. Annagu haddaanu Arab nahay, waxaan ciidan qaran lahayn oo qori sita ma arki karno. Waxaa naga badbaadaya wixii calaamadda booliiska sita ee gobollada jooga iyo degmooyinka. Wax kale oo qori meel yar sita wallahi inaanaan arki karin. Naar naar baanu kaga dhigayna, naar naar. Arab marka horeba qarankan buu iska sitay, waanu sii sidanaa. Xilalka naga maqanna waa iman doonaan, laakiin caawa waxaan halkan fariin idinka diraya, ma arki karno qof qori iska sita. Tolkay Ciise Muusena waxaan leeyahay, idina taliyihii waxaad tihiin ciidanka bileyska iyo waxaad tihiin wasiirka amniga ee yaa gudaha yaan lagu arkin wax yaroo ilaan waa kaa ninkaasi waa gobe, ninkaa labadii taliyaba iska fogeeyey ee yidhi labadaa reer ha qaataan. De adeer, inaguna waa inaan xukuumadda ku dhimanaa baasha xaqiiqdaynu isku sheegin. Maxaa tii Axmed Jabhad baa saasaysaa? Walle waa kuulaaday. Annagu ma waxaanu nahay habar awashii iyo garxajiskii, habar jecladii, mid waliba madaxweyne doonaya dadka u habranayay. Aakhiraanu u diraynaa wallaahi, naar naar waxaan hayn anaan kaga dhigahayn. Car waa ka qori meel isla soo taaga bowbow. Annagu ma saddexdan habroodee isku habranayaanu nahay? Iga wallaanaan cidna bulaamaahinahayn. Bal muu iminka Guuleed goohahaas iminka jabhad sameeyo, wallaahi casarkaanu weerarayna. Annagu been idiin sheegi mayno. Qaranka wax aan ahayn ma jirto. Inaad ertay waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa meeshii qarankii amnigiisii Ciise Muuse iyo Celi Arab baa haya. Ciyaar ciyaar maaha, it's not easy. Hanagu soo degdegina, wallaahi inaanaan qofna u habranahayn. Ama Sacad Muuse jabhad samayso ama Araboo samayso, Celi Arab iyo Ciise Muuse soo maaha amnigii. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta halkaasaanu kaga istaagaynaa. Car maba arki karnaba, maba arki karnaba. Marka waxaan leeyahay dalkii iminka waa ammaan dee. Gacan Arab buu soo galay, reerkii qaranka jeclaa buu soo galay, reer aan laaluush ka qaadanayn buu soo galay. Marka waxa weeye ha lagu soo degdegina. Qoryihiina iyo guryihiina la gala qoryihiina. Qori ma arki karno magaalooyinka ka soo baxsan. Wixii magaalooyinka gudihiisa ana Alciise Muusiya, Alcabdidheeriya ayaa ka wakiila. Haddii uu magaalada qori yari ka soo baxo, aakhiraan u dirayna. Wixii qori magaalo dhexdeeda ana Cabdidheera ka mas-uula, Alciise Muusiya. Wixii ka baxsana Alceli Arabiya. Kuma dhacaan, ma jirta waxaasi. Dhammaan Ciise Muuse oo dhan, dhammaan Celi Arab oo dhan waa dadka amniga ilaalinaya. Ma jira hadal kale. Waxaan leeyahay labadaa reer maaha ciyaar ciyaar, yaan lagu soo degdegi. Madaxweynena wuu asiibay, waa kugu hambalyaynaya madaxweyne, waa kugu hambalyaynaya. Maareeyaha dekedee soo socda ninka Arabna waa hambalyaynaynaa, isna waa hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa soo afgoday jabhad dambe, magaalo dambe qori la dhex qaato, labadaasiba way soo afgo'een. Yaa soo afjaray? Liibaan. Waxaa soo afjaray Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo Cabdidheere Sarreeya Gaas. Labadaa nin baa soo afjaray. Ma aqbalayno in qof dambe oo qoris ka sita, maba aqbali karnaba qof magaalo qoris ka soo dhex qaataba. Warkaasi waa soo dhammaaday.
Maxaa tidhi? Maxaa tii? Waa inqilaabayaan Heege iyo Calan Casti, waxay leeyihiin Ciro waa inqilaabayna. Ciro taliyaha ciidanka nin Araba u ah. Inqilaab baad sheegaysaa ninka yidhaahdo qori baan usoo qaatay, halkaasaan kaga dhufana xabad. Hadal kale ma jiro. Taliyaha bileyskuna waa Ciise Muse, waa Cabdidheere. Qof dhagax tuuri karaa ma jiro. Qofka ilaa macal waa mudaharaadaya, board ha soo samaysto, ha soo maro Cabdalla Sandheere. Ciise Muuse waxaan ahay lama soo marayo. Qof jabhad tegaya oo meel tegaya oo aan Arab soo marina ma jiro. Macal kuuma ogolaanayna ee aakhiraan kuu dirayna. Markaa waxa weeye qaranka Somaliland nabaddiisaanu ku dadaalaynaa, xakamayntiisaanu ku dadaalaynaa, sharaftiisi inaanu soo celinaanu ku dadaalaynaa. Somaliland galbeed ilaa bari waa walaalaynaynaa. Waxaan ciidan qaran haynaa kama dhismi doonaan. Dibbana looga furfuriba maayaba, dibbana looga furfuri maayo. Qaran damboona laga furfurayaa ma jiro, waayo Isaaq ba is wada haystaan, bal annagaa ilaalinayna. Marka waxa weeye caawa farinteedu waxay tahay qof qori sita oo dambe ma arki karno, ama Isaaq noqo ama Samaroo noqo ama Harti noqo, qof aan ciidan qaran ahayn oo qori iska laalaadsanaya meel miyiya ama buur yar la kor ah ma arki karno. Wax badanna waa naga maqan yihiin, intaasna beesha Arab waa iska heli doontaa, laakiin waa afkii qarannimadaan ku hadlaya. Mar haddaan afka qarannimada ku hadlayo, tii beel kuma hadlayo. Marka hadda qarannimada waxaan leeyahay labadaa jaran isnoodiisi ciyaar ciyaar maaha. Qof kasta oo qori sita hadduu isa soo qaramayn waayo, ka magaalada jooga hadduu bilayska isku dhiibi waayo, ka magaalada taaka ka baxa, halkaasaan kusoo dhegaynaa, wallaahi tunkaanu ku dhegaynaa. Oo mujaahidiin baa haydeen adigiina dhacye, ma jabhad baa samaynayseen? Waar imkaan laba haydood idin magacaabeena, labaanu iminka idiin dhiibaynaaba, maxaa la qaylinaysaanba? Labaanu iminka idiin dhiibaynaaba, maxaa la qaylinaysaa? Ma qarankaa ku biiraysaan? Sax, haddaan fahmay. Maya, anigu waxaan u sheegayaa uun annagu Arab baanu nahay, ma arki karna jabhad khiyaali meel iskaga soota oo kaambeyn ku doonta oo mashruuc lagu doono oo siyaasada. Wax jabhad oo siyaasada ma geli karno. Ciidamada bariga oo kale waa ciidan madaniya, waxay ku samaysteen naftoodii iyo maalkoodii baa loogu yimi. Waanu taageersanahay haddaanu Arab nahay, waa ku taageersanahay iyaga, waay naftoodii iyo maalkoodii baa loogu yimi. Laakiin cid kasta oo kibir qori iskaga qaadata halkaasaanu ka mudayna. Nimankaasna waxaan leenahay waxaan u damaanad qaadanayaa deegaankooda in ciidanka qaranku difaaco, iyaguna ay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Wax kale ma jiro. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Mayaan u joojinayna ama buur baad sheegaysaa ama 100 kantarool ha la furto, 100 magac ha la samaysto, wallaahi sankaanu ka mudaynaa taayirka, wallaahi waanu ku findhicilanayna intaanu sidaa kaarayaal u jiirsiino. Haddaanu Arab nahay ayaan wallahi meydkoodana ku findhicilanayna. Bal cad aanu aragna qof meel fuula Intaasaanu qaranka uun baanu turka ku sidanay, xamaal qarankaanu hay. Ma arki karna annaga qof qori soo qaata oon ciidanka qaranka ahayn. Wallaahi meydkiisaan ku fidhicilanayna isagii hooyadiiba. Aad baan idiin salaamay. Wallaahi silsilada kaaruhu ku findhicilan maydaan dagaal maydaan gelin, la kaaruhu hilibku ku findhicishaaye. Cawaala waan kaa qaad. Aad iyo aad baan idiin salaamay, sii sheergareeya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, maad nimankan meeluniga turtid soo halgamay waa kiina dhaaciye, halkan buu soo fadhiyaa. Waa Guuleed, waa Mawlid Qaro, waa ina Boosh Cadde, waa ina Shiine, waa Cadnaan. Raggiiba halkan way soo wada fadhiyaane. Maad madax kolley ma iloobi side waa wiigga soo socdee. Waan ku salaamay. Waa qaboojinta ka dambaysa digreetadani. Waan ogahay. Aad baan kuu salaamay, madaxweyne, laakiin waxaan idiin sheegaya, reer Sheekh Saxaaqow, iga walla car qori qof sitaanu aragno oo meel yas ka soo tira jabhad baan ahay, jabhad baan ahay. Annagu ma Garxajiskii idii habrinaya, Habar Awshii idii habrinaysay iyo Habar Jeclaa noo haysataa oo xilal doonaya, madaxweyneyaal doonayay. Wallaahi aakhiraanu idin dirayna. Car aanu aragna nin qori sita. Wallahi taayirkaanu casarka marinayna. Ilaahay baan ku dhaartay, casarkaanu ku findhicilaanayna isagiyo hooyadiiba. Bal aanu aragna wakaas. Annaga jiji baan ola taageen. Garxajis baa buur fuulay, Habar Awal baa u habratay oo madaxweyne ahayd. Habar Awal baa buur fuushay, madaxweynaha Garxajisa u habraday, Habar Jeclaa u habratay. Anna ma waxaasaa noo aragtaan? Casarkaanu wallaahi ku findhicilanaynaa. Car aanu aragna bal wakaasi. Carna mid dambe u qoristo meel yar la fuulayo le jabhad baan ahay. Wallaahi naanaan arki karin. Maclimka arag weer baan soo xidhaynaa. Isaga jabhaddiisii waaba soo qarameeyey, laakiin waxaan u sheegaynaa saddexdaa habrood ma arki karno: jabhad Habar Wala, jabhad Habar Jeclaa, jabhad Garxajisa. Ciidanka madanigu waa rag naf iyo maalba loogu yimid. Iyaga mar kasta waa garab joognaa, waana la ysla garanayaa iyagoo habaysan in la qarameeyo. Waa rag dee naftoodii iyo maalkoodii loogu yimid. Inay ciidan samaystaana xaq bay ahayd, laakiin wax kale ma arki karno. Mid Arab aanaan arki karinoo Balligubadle ordaya, mid Sacad Muuse aanaan arki karin, mid Ciise Muuse aanaan arki karin, mid Habar Awal aanaan arki karin, mid Arab aanaan arki karin, mid Garxajis aanaan arki karin. Mar haddii naloo dhiibay tuutaanu wada xidhanayba oo meel arag caawa qoladii Araba tuuta wada xidhay, tuutii wuu qaaligaroobayba. Annagu ay no favor halkaa waxaa nagaga wada qoran no favor.